Wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidha, kusoo dhawaada caawa wararka aan inii hayno. Waxaa ka mid a youtubelihii caanka ah oo Dirisle Cabdi oo lagu dilay magaalada Nairobi ayaan war faahfaahsan iniga haynaa, waxaana wararkiisa iyo arrimihiisa dilka isha ku hayay oo la socday noogana warramahaya saaxiibkay Cabdi oo badanaaba wararkeena aan falanqayno. Cabdi, ninkaas waa dilan yahay caawa, isbitaalkuna yaalla, waa serious. Yaa dilay ninkaas?
Wallaahi horta mahadow, hadda horta waa mahadsan tahay. Dirisle Cabdi waa daqran yahay, baangada ayaa madax loogu dhiftaa leeyahay, dhiig fara badana ka socday. Marka sida barnaamijkeena ka arki doontaan, Dirisle dhib weynaa gaaray. Marka dadka waxba isla dhex maraya, nin walba youtuber ah waxbuu sheegayaa. Marka dad waxay leeyihin maadaama ay CK ishayeen, CK waa dad ku dalbaday. Dad waxay leeyihin Nicimo Joker maadaama ay Samiixa Khaliil ishayeen, Nicimo Joker waxay sameysay in dhanka isheg ninka saaxiibkeeda ay kasoo martayoo Idrisle saasay dad ugu soo dirtay. Marka waxyaaba fara badan laisla dhex marayaa, laakiin Idrisle asiga afkiisa kama hadlin, isagoo mar meesha taagan oo la daweynayo iyo isagoo oo dhiiga ka socdo dhahayo war maxaa laygu kameradii waxaa nugu aadin nagadaa dhahayo, waxyaaba saasaan arkaynay. Laakiin ninkaas jug xunaa ku dhacday, dhiigana uu ka qubanayay. Marka xaaladiisa ninkaas waa halis, aad buu u shoogsan yahay.
Okay, ninka yay isdagaalsanaayeen? Yaa la ogaa yay dagaal kuwada jireen? Inkastoo dadkan youtubelayaashii iyo fanaaniintii iyo dadkan hadda baraha bulshada ku xoogan ay dagaalba iskaga jiraan oo ka dhammaaninba oo buuq ay ku jiraan, laakiin ninkan hadda ugu dambeynta yaa lagu tuhmahayaa in uu ka dambeeyey dilkiisa oo is hayeen?
Walaa horta ninkan baraha bulshada waxay aad isaga cayn jireen oo isku dhibaateyn jireen ninkii la yihahda CK. CK waa nin caan, asagana youtuber ah. Marka waxaa laleeyahay CK ma dad kusoo dalbaday, ma meelo kale laga helay, lama oga. Inay dad isdagaalayn oo ciil u qabeen lama oga. Dad oo xataa gabadha oo saaxiibta leeyahay oo isheeg Samiixa Khaliil dad ka socdo xataa waxaa laga yaabaa asaga ciil u qabo gabadhaas inuu isheeg u dhadhawaado diidayo, xataa waa laga yaabaa. Marka wax walbaa iska dhici kara mahado. Magaalada Nairobina waa iska assassination badan tahay. Qaab ninkaas loo daqray oo loo soo weerar lama yaqaano, laakiin dadka intooda badan waxay leeyihiin ninkan CK ay aada isugu dhacsanaayeen. Marka haddii maanta adiga mahad haddaa qof isku dhacsantihiin, beri ka maalin waxaa lahaa qofka isku dhacsanayana uun ninkan dhibaateeyey. Marka halkaas ayay targetka ay hadda sheegayaan. Waxa ugu badan oo lagu soo celcelinayana waxaa waaye CK dadka kusoo celcelinayaan. Marka ilaa CK oo hadlo ama Idrisle naftigiisa oo hadlo meeshii laga soo gaaray ama dhibaatada ay kasoo gaarto oo ka hadla moogiye, u malaymaayo hadda wax cad oo la dhihi karo maanta Idrisle waxaa dilay qof hebel ma jiro. Laakiin asaga qofka baangad ku dhiftay, dhalinyarada weerartay, wuu ogyahay. Sababta loogu dhiftana lama oga. Xitaa inaysan waxaa laga yaabaa meesha anaga umalaynayna iyo meelaha baraha bulshada la sheegaya inaysan ahayn, qaab kale oo dad kale si kale isku dagaaleen ama waxyaabo kale oo isheeg sikdiis ku dhacay, wax walbaa dhici karo. Ama waxaa laga yaabaa ninkan asagoo iska socdaba inuu wax iska daqreen. Marka dadka waxay leeyihin baangada lagu dhiftay. Marka waxay leeyihin saas uu ninkan dhibaatada kusoo gaartay. Marka hadda waa la daweeyey, inta badan meelihii waa laga sharootay, dhiig joojin iyo waxaa loo sameeyey. Hadda sida caadiga ayuu kusoo laabtay ninka la yihahdo Mahadow.
Okay, ninkan waa nin caan ah oo baraha bulshada caan buu ka youtube ah, weliba youtubelayaasha ee xogow lacagta ku haysta ee qoyan buu kamid yahay, xogow dhaqaalaha ku haysta. Waxaa kaloo intaa jirta saddex ayaa laysku garab wadaa. Mid waad sheegtay oo CK dagaal iyo cayba kala dhexaysay yaa laleeyahay. Midda labaad, gabadhan uu wato oo saaxiibada ay yihiin baryahan ay isla aadaan meelaha badan, ay isla wareegaan oo ay Muqdisho isla tageen oo Hargeysa isla tageen oo Jigjiga saas isla soo wareegeen, waa laga yaabaa rag fiirsanhayo saaxiiba inuu ka dhacay oo iyada fiirsanhayo saaxiiba ilaa uu ka dhacay. Midda kale waxaa laga yaabaa gabadhii lagu magacaabi jiray Nimca Joker iyo waxaa isdagaalay Samiixa isdagaalay. Nimca Joker inay iyadu kusoo dalbatay dad iyadoo lafteeda ka dambeysay oo qofta maadaama isku dhaceen layscacaayeyna baraha bulshadana aada loo socday, Nimca Jokerna lagu hayay ninkaada waan kaa furinaa oo gabadh yar oo 15 jiran u guurinaa lagu hayay oo aada loo dhibayay, inay lafteeda dhinaca weerar kasoo dhiibatay oo lacag ku bixisay ayadana lama sheegi karo. Adi saddexdaa yaan isdhihi karnaa weerar buu kusoo qaaday ninkan?
Aad iyo aad, hadda waa saasba waxa laga filan karo ama meesha ugu dhow waa saddexdaas barnaamij. Waxaa kaloo dhici karto oo afrayn karo in ninkan si kadiisa ay wax ugu dhaceenoo meeshaan u malaynayno aysan ahayn ama aysan qof aysan toos aysan u weerarin ama si qaas in asiga qof isku dagaalana dhici karto. Marka haddaan si u fiirino xagga maskaxiina, midda la yidhaahdo isheg Nicimo Joker dagaalkeeda wuu cusub yahay, Samiixa Khaliil ayuuna ku socday. Marka Samiixa Khaliil way kasoo mari kartaa dhankaas oo isheeg Idrisle, maadaama isheeg Samiixo qof dumara tahay.
meel ka xanuunsanaysa inay raadisay oo halkaas ay ka soo gashay waa laga yaabaa. Midda labaad, CK baraha bulshada way isku hayeen ninkan, aad iyo aad ayayna iskugu dhacsanaayeen oo maalin walba baraha bulshada waxay isku marin jireen dacayad iyo cay iyo waxyaabo fara badan. Marka waa laga yaabaa aniga isagana CK inuu dhaha war ninkaas ha laiga soo jagsiiyo. Marka wax iskuleys camal, marka sheekada waa iskuleystaan, waana isdagaalaan mar walbaba. Marka inuu saas dhacdana waa laga yaabaa. Midda kale, sida aan is leeyahay ayadana way dhici kartaa in rag ka maseersan ninkan Idrisla oo Yurub ka imaaday inuu gabadhan saaxiib la noqdo, dad fara badan oo friends oo Nairobi joogan inay laheeda laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dadkii ay ka soo gaabsatay, maadaama ay saaxiibo fara badan iyo dad bulsho ay lahayd, dadkii bulshada inay ka soo gaabsatay, maadaama nin hadda ay rajeynayso inuu mustaqbalkeeda noqdo ay saaxiibna ay la tahay ay meesha ka heshay. Marka meeshaas maseer inuu soo galay oo dhalinyaradii ay ka maseerto way dhici kartaa. Waxyaabo fara badan ayaa loo filan karaa, Mahadow, laakiin waxaan is leeyahay aniga waxaan asligooda iyo rasmigooda meesha ay tahay lama oga, laakiin ugu dambeyn waa soo bixi doontaa, ama CK hadli doono, ama Samiixa Khaliil hadli doonto, ama Idrisla naftigiisa hadli doono, ama dad kale iyo Nicimo Joker iyo dad kale hadli doono. Marka dad oo ku faanaya waxaa laga yaabaa inay dhibaateeyeen xataa inay soo baxaan oo dhahoon annagaa dhibaateynay, ka badanaa dhiman ama saanaan yeelaynaa, waxyaaba badan oo hanjabaya, dad hanjabaya xataa inay soo galaan laga yaabaa. Marka waa ka warsugaynaa, Mahadow.
Okay, ninkaas waa dilan yahay, wejigiisa sida ka muuqata hadda baangada waaweyn baa madaxa kaga yaalla ilaa qoorta wejiga yaa laga dilay ninkaas. Garaacitaan uma jeeda, ninka wuxuu rabaan malahay inuu si fiican u qurgooyo halka wejiga yuu ninka ka dilay iyo dhalada.
Hade waa waxaa lala yaabay, dee waa wax lala yaabay. Marka ninkan in la gaaday wejiga isagoo saan u soo jeesanayo, qofki inta loo yeero kale wax dhag lagu siiyaa, sida filmaanta camal, sheekada filmaanta camal in lagu sameeya laga yaabaa. Marka dadka say u malaynayaan inaysan ahayn aa dhici karto oo meel kale baasha u jeesan tahay, isaga maadaama uusan bareer u hadlin, dhiiggaas ka socdo oo live ka soo galay, intaasaa YouTube-ka la soo geliyey. Marka waxaa dhici karto inay si kale wax u jiraan, meelaha waxaa loo malaynaya dhan aysan jirin, oo meelo hoose oo ama siyaabo kale wax u jiraan, oo isqabsi kale ama si kaloo fudud ay wax u gaareen ninkan, oo waxaas oo dhanba aysan dhahayn. Marka qofka biniaadanka wax walba ku dhici karo, wuu dhici karaa, wuu kufi karaa, baawur shil baawur uu geli karaa. Waxaa laga yaabaa baawur asagoo wato inuu baawur kale ku dhacay oo ninkan ay saas jugta ku soo gaartay. Waxaa kaloo dhici karto in asaguna arkeynin inuu meel ku dhaco oo fuusta iyo bira iska jeexi karto isagoo iska socdo. Ana hadda maalin dhexdaas anoo iska socdo oo telefoonka fiirinayo ayaa waxaan arkay isheeg meel gaari taagan yaho lagu dejinayo, yaa loori meel taaganan soo hoos maray. Marka dambe albaabkiisa madaxa iga dhacay anoo telefoonka fiirinayo. Marka mar waxyaabo badanaa dhici karo, sida wax umalaynaysa si ayana wax u dhici karaan. Marka umalaymaayo, Mahadow, meesha wax loo malaynaya inay jiraan xataa.
Okay, caawa waxaan aragnaa in ninkaas la dilay, mana ahaa bir uu ka dusay iyo gaari hoostii toone. Ninkan waxaa weeye baangad baa loola imaado, madax laga garaacay, waa la dilay, waana mishin loogu talagalay buu ahaa oo dad baa soo mishimay, laakiin dadkii mishimay lama garanayo. Okay, Cabdi, maxaad kula talin lahayd maadaama hadda uu dagaal uu bilowday, YouTube-layaasha iyo dadka baraha bulshada isku caayahaya caanka ka aba la beegsanayo, oo hadda oo ninkii ugu horreeyay hadda wax la gaadhsiiyey, inta kale faraha badan ee baraha bulshada iska caaya ama ishaysata ayada laftooda cabsi baa soo food saartaan isdhihi karnaa, sooma?
Aad iyo aad horta cabsidu way jirtaa, laakiin si bareera qofka wax ficilin uma sameyn karo, laakiin wuxuu isku dayaa inuu dad soo adeegsado. Marka dadka inta badanna waxaa ogahay inay saaxiibo yihiin oo YouTube-ka ay ku kala kacsadaan caayadan iyo dacaayadan iyo waxaan dadka ay isheeg ku farageliyaan oo ay ku kacsadaan YouTube-kooda. Marka u malaymaayo wax rasmi inay jiraan, dadka isdagaashan qaarkood way jiraan, laakiin inta badan waa wax laga heshiiyey, Mahadow.
Okay, midan hadda Cabdi kala kacsi mehe, la soco, waa dil.
Maya. Tan hadda ninkan ku dhacdo kale waa dil oo waa wax bareer ah, laakiin aniga waxaan ku dhahay meesha loo malaynayo iyo dadka loo malaynayo inaysan ahayn oo si kale ay taa dhici karto. Marka wararkeena dambe iyo YouTube-keena wixii dambe oo nagu soo kordhaan ka sheegi doonaa insha Allah.
Okay, qodobada wararkeena halkaa ayay ku eg yihiin iyo dilkii loo geystay Darisle Cabdi. Asxaabteenna hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.